Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane aliyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda intermediate level course. Casharkeenan maantay waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo Gate.io, casharadiisa cashar ka mid ah. Casharkani oo aan ku baran doono weliba sida loo sameeyo withdrawal ama sida loo sameeyo deposit, annagoo marka exchange-ga Gate.io aan usoo wareejin doono lacag ama coin aan usoo wareejin doono. Sidoo kalena annagoo kasoo wareejinayna another exchange ama exchange kale anagoo isticmaalayna, sida lacagahaasi marka aan iskugu bedeli karno ayaan insha Allahu taala aan ku baran doonaa casharka. Marka waxaan rajeynayaa inaad diiradda aad saartiin oo si fiican steps-ka aan marayo aad ila martaan idinkuna ayaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan tagi doonaa dhanka iyo Google-ka ayaan tagi doonaa ama Chrome-keena inamarsha. Okay, hagaag. Haddaba waxaanu imaanay Gate.io, ayaanu soo galnay wejigiisa hore saad ujeediinba. Marka qeybtani oo wejigani hore guud ahaan sida uu egyahay cashar ama muuqaal ayaanu kasoo sameynay casharadani ka horeeya kaas. Marka soo daawo haddii aadan daawan oo casharada marka si step by step ah aadan u wadin, midaasi ayaan kuula talin lahaa. Okay, hagaag. Intaasi kadib markaan imaano qeybtani Gate.io aan joogno, halkan waxaad arkaysiin waxyaaba fara badan ayaa ku jira. Halkan waxaad ujeediin waa assetski waaye qeybtaasi. Waxaad ujeediin funds management waay, spot account waay, deposit and withdrawal halka aad ka sameyn karto waaye lagu leeyahay. Marka qeybahani ayuu leeyahay. Halkan haddii aan dhahno spot accountiga, haddii aan ku dhufano halkan waxaad arkaysiin inay spot accountigeena uu yahay zero, spot assets waa zero waaye. Sidoo kale cumulative-kana waxaad ujeediin inay tahay zero. Sidoo kale today's profit and losskana waa zero waaye si aad ujeediinba. Marka waxaan rabnaa inaan account ama aan coin aan iraade aan soo iibsano halkani. Marka exchange-gani lagu magacaabo Gate.io aan keensano ayaan rabaa. Marka maadaama USDT geena zero uu yahay, weli aanan haysanin marka USDT, qaabkaasi ayaan u sameyn doonaa. Haddaba intaasi kadib marka ugu horeysa waxaan tagi doonaa qeybta lagu magacaabo Binance ayaan tagi doonaa. Binance markaan tagno kadib waxaan leenahay qeybta marketiska anagoo joogna, qeybtaasi marketiska anagoo joogna, waxaan leeyahay qeybtani spot margin marketka qeybtaasi ah ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkan waxaan dooran doonaa USDT ayaan dooran doonaa. Kadibna halkan searchda waxaan ku qori doonaa XLM ayaan halkan ku qori doonaa. XML markaan dhahno kadib halkan ayaan ku dhufan doonaa, asigoo USDT ah ayaan rabnaa. XML markaan dhahno kadib halkan waxaad ujeediin XML qiimihiisa 0.4599 inuu marayo ayaad ujeediin maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha koowaad 2025-ka, bisha ama sanadka ugu muhiimsan cryptocurrency-ga dhankiisa marka laga hadlayo waaye, ugu fursada fiican sida dadka ay sheegayaan. Marka halkan haddii aan fiirino XML intaasi ayuu qiimihiisa maanta uu marayaa. Kadib hoos ayaan usoo degi doonaa wax yar. Kadibna halkani waxaan leeyahay marka marketka ayaan keensan doonaa, sababtoo waxaan rabaa in marketka la iigu iibiyo. Marka haddii aan dhaho marka qeybtani waxaad ujeediin in uu marka 25% haddii aan dhaho lacagta aan haysano 232 USDT ay ka noqonaysaa. Marka intaasi oo lacaga ma rabo. Marka meelahani aan geyn doonaa, weli waan sii yareyn doonaa. Okay, weli waan yareyn doonaa. Okay, hal ayaan ka dhigay. Marka waxaan rabaa tusaale keliya ayaan ka rabnaa, hal ayaan leeyahay. Hal markaan dhaho kadib 1% ayaan u iibsanay macnaha. Kadibna waxaan leeyahay marka buy XLM ayaan leeyahay, confirm ayaan leeyahay qeybtani. Kadib confirm markaan dhahno waxaa lagu leeyahay market buy order created ayaa lagu leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay qeybtaani aan imaan doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka overview, qeybta ayaan ku dhufan doonaa. Okay, overview markaan dhahno kadib halkan waxaad ujeediin marka waxaa inoo soo galay XML ayaa halkaasi inoo soo galay. Haddii aan dhahno marka Spotka. Spot markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeediin marka USDT iyo XML ayaanu haysanaa hadda lacag ahaan aanu haysanaa marka. Okay, sidaasi markay tahay marka, anagoo joogna saddexdani dhibcood ayaan waxaan leenahay marka withdraw ayaan leeyahay, withdraw ayaan leenahay. Fiiri, withdraw markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay select coinka aad dooratay waa XML. Halkan waxaa lagu leeyahay addresska geli halkani. Sidoo kale qeybtani select network ayaa lagu leeyahay. Kadibna qaabkaasi waay marka waan arki doonaa. Kadib halkan haynoo joogto qeybtani, waxaan ku laaban doonaa Gate.io geena ayaan ku laaban doonaa. Gate.io markaan ku laabano kadib, asiguna waxaan leenahay qeybtani marka deposit ayaan taaban doonaa. Deposit ayaan leenahay. Deposit markaan taabano kadib, qeybtani waxaan leenahay onchain deposit ayaan leenahay, qeybtaasi ayaan ka dooran doonaa. Okay, hagaag, halkaani ugu horeysa iska fiiri coinka aad dooranayso. Halkaani ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkan waxaan leeyahay XLM ayaan dooran doonaa, XLM ayaan leeyahay. XML markaan dhaho kadib, okay ayaan leeyahay, waan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano kadib, halkan saad ujeediinba waxaa lagu soo qabtay XML ayaa halkani lagu soo qabtay coinka. Qeybtani networka ah mar anigu aan geliyey, marka sidaas ayuu usoo qabtay. Qeybtaasi waxaa laga yaabaa marka inay wax kale ay ku dooran yihiin oo XML aysan ku doornayn ayaa laga yaabaa. Select network ay ku qoran tahay qeybtani. Kadib waxaad dooran doontaa qeybtaasi XML ayaad dooran doontaa networka. Intaasi marka aad sameyso kadib, halkan waxaa lagu leeyahay addresska waa kana oo XML addresskiisa ah waa kana. Kadibna qeybtaanina waa memo waaye, tagga ama memo waaye qeybtaani, sababtoo ah coinska qaar marka aad ku sameyneyso depositkaasi aad ku sameyneyso, waxay ku siinayaan laba option ama labadani qeybood oo ah addresska iyo memoda isla socota ay ku siinayaan. Haddii memodaasi aad ka tagto marka ama aadan gelinin, waxaa laga yaabaa qofkaasi lacagtaasi inaysan gaarin ayaa marka dhacayso. Marka midaasina ka taxadir. Marka qaarna marka waxay leeyihiin address oo keliya ayay leeyihiin. Addresskaasi ayaad qaadi doontaa, kadibna aad gelin doontaa. Waana isla arki doonaa sida loo sameeyo iyaduna marka, insha Allahu tacaala isla muuqaalkani ayaan ku arki doonaa. Okay, marka intaasi aan samaysano kadib, waxaan leenahay marka copy ayaan leeyahay addresskan ayaan waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Fiiri, copy, copied successfully ayuu leeyahay. Copy markaan dhahno kadib, waxaan ku laaban doonaa Binance. Binance markaan ku laabano kadib, qeybtani address ay ku qoran tahay waxaan leeyahay marka paste ayaan ku leeyahay, confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhaho kadib, qeybtani XML Stellar Network waaye lagu leeyahay. Halkani memo optional waaye ayuu ku leeyahay. Hadda waa ka tagi kartaa weeyaan macnaheedu marka. Okay, balse waan soo qaadi doonaa si aan u aragno. Marka qeybtani iyaduna memo waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Copy markaan dhahno kadib, waxaan kusoo laaban doonaa qeybtani Binancega. Kadibna halkan waxaan ku leenahay iyaduna si lamid a paste ayaan ku leeyahay. Okay, qeybtani markaan ku dhahno memoda, qeybtani markaan paste ku dhahno, halkan waxaa lagu leeyahay withdrawal amount waxaa lagu leeyahay meesha ugu yar waa minimal 25 waaye. Annagana waxaanu haysanaa 18.98 ayaanu haysanaa. Marka waxaan ku qasbanahay inaan kusoo darno lacag ayaan ku qasbanahay. Marka sidaa darteed waxaan ku laaban doonaa mar kale Binancegeena ayaan ku laaban doonaa. Binance ayaan ku laaban doonaa. Market ayaan leenahay. Market markaan dhahno kadib, waxaan leenahay spot market ayaan leenahay. Kadib halkan waxaan leenahay marka XLM ayaan leeyahay. Kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, hoos ayaan usoo degi doonaa waxyar. Halkani market ayaan leenahay. Market markaan dhahno kadib, waxaan leeyahay halkan ilaa iyo hal igu dar ayaan leeyahay. Kadibna halkani buy ayaan leeyahay. Fiiri, confirm, buy ayaan leenahay, confirm. Sidaasi ayaanu ku haysanaa hadda. Okay, kadib waxaan ku laaban doonaa Gate.io ayaan ku laaban doonaa mar kale. Gate.io ayaan ku laaban doonaa ama qeybtani ayaanu joognay. Okay, qeybtani ayaan joognay marka oo Binancega. Kadib qeybtani waxaan leenahay marka Refresh ayaan leenahay. Refresh markaan dhahno kadib, qeybtani waxaan ku laaban doonaa Gate.io geena ayaan ku laaban doonaa isna mar kale. Kadib waxaan leenahay addresska ayaan soo qaadi doonaa. Kadib halkan ayaan ku leeyahay paste ayaan halkan ku leenahay. Kadibna confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhaho kadib, wuxuu soo qabsaday marka XML ayuu soo qabsaday. Kadib halkaani ayaan ku laaban doonaa mar kale. Kadibna waxaan leenahay memoga copy ayaan leenahay. Kadibna halkan ayaan paste ku leeyahay, memo paste ayaan leenahay. Okay, intaasi kadib hadda waxaan haysanaa marka available 37.92. Kadib waxaan leeyahay halkaani maximum ayaan leeyahay. Kadib maximum markaan dhahno, waxaad ujeediin 37.962 XLM ayaanu haysanaa. Receive amountiga aan helayno waa marka 37.952 XLM waaye, sababtoo ah qeybtani waxay marka ay u jarteen marka feega waaye oo aad iyo aad marka raqiis u ah, 0.01 XML waaye. Intaasi kadib marka waxaan leenahay qeybtani withdraw ayaan leenahay. Withdraw markaan dhahno kadib, waxaan leenahay halkani continue ayaan leenahay. Kadib emailka ayaan u dooran doonaa qeybtaasi. Kadib numberkaasi ayaan gelin doonaa halkan. Okay ayaan leeyahay. Kadibna XML waa midkani, processing ayuu wadaa. Marka processingkaasi ayaan sugi doonaa. Kadibna waxaan ku laaban doonaa Gate.io geena ayaan ku laaban doonaa si aan u xaqiijino lacagtaasi inayna soo gaartay iyo in kale marka. Okay, saad ujeediin baa qeybtani completed waaye statuska. Saad ujeediin, waa la dhameeyey shaqadaasi ayaa lagu leeyahay. Kadibna waxaan ku laaban doonaa marka Gate.io geena ayaan ku laaban doonaa. Casharka soo socda ayaa halkaasi kasii ama qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.